Iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno doonidan badweynta Hindiya ka kalluumaysanaysa ayaa waxaa si laba filaana ugu kacday duufaanta. Waa qodobka aynu maanta warbixinteena aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno. Doonidaasi ragga aadka u badan ay saarnaayeen ee kalluumaysatada una dhalatay dalka Hindiya ayaa waxaa si laba filaana ugu kacday duufaanta. Iyaga oo raggaasi indhaha qac ku siiyey si laba filaana hirarka mawjadaha ah ee badda ee isa soo haraateeya. Waa khatar weyn. Raggii kalluumaysatada ahaa arrintii way ku adag tahay, xaalkuna sidii hore ma aha, arrintu maanta waa ku culus tahay. Iyada oo marka arrintoodu maanta tahay, marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waa isla darsaan, waa kuwanoo dhinac kasta u ordayaanay u yaacayaan. Qalabkii bay badda ka urursanayaan kalluunka oo ay doonida dusheeda ay ku soo ururinayaan. Qalabkii kalluunka lagu jilaabinaya ee ay si deg deg ah ugu duuduubayaan raggaasi kalluumaysatada ah doonta dusheeda. Makarafoon codbaahiye oo cod dheer ayay qayladhaan ku dhufteen si markaasi gurmad samatimatexbixin ah loogu soo gurmado doontoodan duufaantu ku kacday. Markab weyn oo isla dalkaasi Hindiya laga leeyahay oo xamuul siday ayaa si deg deg ah ugu soo gurmaday si uu ugu samata bixiyo raggaasi duufaantu ku kacday, isla markaasina gargaarka u baahan. Ilaah baa wax badbaadiyee. Raggii baa indhaha qac ku siiyey markabkaasi xaggoogii soo jihaysan. Raggii neef qabow ayaa ka soo baxday markii markabka indhaha ay qac ku siiyeen. Markabkiina xawaarihiisuu soo yar kordhiyey si uu markaasi doonta dadka saaranuun bal u badbaadiyo. Waxaase uu ku guulaystay markabkii, Ilaah baa wax badbaadshe e, inuu raggaasi kalluumaysatada ahaa uu ka badbaadiyo mawjadahaasi isa soo haraateeya ee duufaanta baddu ee dadka baddaasi Hindiya ay markaasi kicisa ee ka dhalatay. Iyadoo doonidii laftigeedaba uu markabkii isku dayey inuu markaasi xaggaa iyo uu badda ka saaro uu jiido, halka dadkii badda doonidaas dul saarnaana uu markabkii ku guulaystay in markabka gudaha loo soo geliyo. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo qaabeeyey, halkana ka soo jeedinayay aniga oo ah Cayduruus Rooraye. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno.